Warbixin dheer oo lagu baahiyey mareegto ayaa lagu sheegay Mareykanku uu hoos u dhigay xiriirkii uu la lahaa Soomaaliya, islamarkaana uu xoojiyey xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Warbixintan oo soo xiganaysa wareysi laga qaaday xubin kamid ah dadka u ololeeya midnimada Soomaaliya ayaa lagu sheegay Mareykanku uu xilligan wado daraasaad ku saabsan sidii uu saldhig ciidan uga sameyn lahaa magaalada Berbera, halka xiriirka keliya uu xilligan Soomaaliya la leeyahayna ay tahay la dagaalanka argagixisada, taasi oo istiraatiijiyad ahaan muhiim u ah maadaama uu doonayo inuu hoos u dhigo saameynta Shiinaha iyo Ruushka ay ku doonayaan inay ku yeeshaan Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh uu u janjeero dhinaca Somaliland, taasina ay xoojinayso in Mareykanka uu si toosa ula macaamilo Somaliland. Warbixintan ayaa qofka soo xigtay waxaa laga weydiiyey su-aal ah in dowlada Mareykanka ay dareentay inay qasban tahay in Somaliland ay la hadasho halkii ay Soomaaliya kala hadli lahayd markii ay tahay saldhigga militari ee dekada Berbera. Jamaal Cabdulaahi oo su-aashaasi ka jawaabay ayaa yiri: "Xafiisyada ayaan ku sheegi doonaa inay sameynayaan go-aano ku saleysan xaqiiqda dhabta ah ee Muuse Biixi uu Berbero ka taliyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma muujin inuu u janjeero inuu arko Soomaali si dhaba u midaysan. Waxaase intaa dheer in xukunka yimid isagoo kaashanaya Mareykanka, marka ma jiro sabab laga filan karo inuu ka hor imaanayo Mareykanka oo ku xadgudbaya madax banaanida Soomaaliya." Xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa hadda noqday bandhig faneed iyo dhoola cadeyn keliya. Qeybaha dowlada Mareykanka waxay u muuqdaan inay u helinayaan madax banaanida Somaliland, taasina waxaa daliil u ah doodista yaab kale oo xoghayaha gaadiidka ee bilowgii shaqadiisa iyo Heritage Foundation, ayuu qoray Black Agenda Report. Wuxuuna intaa ku daray: "Waxay u muuqdaan inay rabaan inay ka dhigaan Taiwanta Afrika." Warbixintu waxay ka warantay danaha UK iyo Mareykanka ay ku leeyihiin Somaliland. UK iyo Mareykanku waxay dana istiraatiijiyadeed iyo kheyraad dabiici ay ku leeyihiin Somaliland. Ingiriisku waxa uu gobolka ku leeyahay taariikh ah inay u ahayd maxmiyad ka hor intii aanan dhalan Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii. Markaa xiriirka taariikhiga ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo UK. Sidaa oo kale, dhowaan shirkada Channel ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa shidaal iyo gaas ka baaraysay gobolka. Waxa kale uu qoray Black Agenda: dhanka Mareykanka, xeerka difaaca qaranka ee 2022 ilaa 2023-ka waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo daraasaad ku saabsan suurtagalnimada in saldhig militari laga sameeyo dekada Berbera ee Somaliland, taas oo socota baaqa daraasada suurtagalka ah. Saldhigga militari ee Mareykanka ka dhisayo dekada Berbera ayaa marar badan laga hadlay inay Somaliland si toosa ula xaajoodaan lagana gaaro dowlada federaalka Soomaaliya, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka hortegin, waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu aqbalo laba dowladood oo isbarbar socda, kuwaasi oo ah Soomaaliya iyo Somaliland, kuna saleysan xuduudaha gumeystaha. Warbixintan oo dheereed ayaa sidoo kale lagu yiri: Mareykanka waxa uu usoo baxay sidii uu u caburin lahaa qaranka Soomaaliyeed oo mideysan. Xilligaana anaa keliya ee Mareykanku aqoonsan yahay Soomaaliya waa la dagaalanka argagixisada iyo sameynta faa-iidada juqraafiyeed sida saldhigga militari ee Berbera. Waxa uu sidoo kale ka hortegayaa in Soomaaliya saameyn ay ku yeeshaan tartamayaasha kale sida Shiinaha iyo Ruushka.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.